Murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, Yaasiin Xasan Cabdilaahi, ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiiska guud ee uu ku yeelanayo magaalo ganacsiyada Togwajaale. Murashaxa iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaana waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaaladaasi qaar ka mid a taageerayaasha murashaxa. Kadib xadhigga jarka xafiiskani, waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada degmadaasi Togwajaale oo ku soo dhoweeyey wafdigani degmada.
Soo dhaweynaynaa musharaxii, dhammaan martiweynta isugu timida halkan, iyaguna way mahadsan yihiin. Waxaan codkayga siinaynaa Xildhibaan Yaasiin Xasan Cabdilaahi. Xildhibaan, ku soo dhawo Wajaale. Dhammaan dadkan aday ku heelan yihiin. Xafiiskii Kulmiye ee xisbiga weeyaan, qaybtii Wajaale ee degmadii Tog Wajaale.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa waxaa lainooga baahan yahay waa la wada garanayaa. Marka sidaa waxaan ugu soo dhawaynaynaa inaynu u codayno Yaasiin Xasan Cabdilaahi.
Gamco furan iyo qalbi furan iyo caleemo qoyan baan kugu soo dhawaynaynaa. Yaasiin, gob baa tahay, gobonnimo ku caanbaxay, taladaad gorfaysaa guul bay la siman tahay iyo gobon la soo dhacay meelay godobay taallo ragogeed isugu jiro, lagu qaaday geeli iyo guunyo xoolaad, guddidii ku hoobteen, garmooba lagu dilay. Ninka taa gorfayn karaa halka ay ku gabax tidhi ama ay ku gow tahay, geesna dhaafan iyo geesi diiran baa tee gooloo ka gocansiiya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay.
Sida ugu heelan tihiin musharaxeenna Xildhibaan Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo astaantiisuna ay tahay kalluunka, dhammaantiin waxaannu idinka codsanaynaa amase idiin soo gudbinaynaa 31-ka Mey waxaa inoo ballanaa inaynu codka siino Yaasiin Xasan Cabdilaahi.
Adigana waxaan kaaga fadhinaa in xuquuqo badan oo nagaga maqan, ama xagga xukuumadda ha noqoto ama xagga deegaamada kale ha noqoto, oo xuduudaha aanu leenahay, inaad noo dhammaystirto waxyaabaha naga maqan ee aanu tabayno.
Waxa weeyaan, maanta waxaynu u soconnaa sidaynu xildhibaankeenna codka u siin lahayn. Maanta ninkii xisbiga Kulmiye danaynayaa wuxuu maanta codkiisa ku hubsanayaa. Waad arkaysaan Yaasiin, codkiina ku hubsada. Dagaalku wuxuu marayaa haddii Kulmiye lagaga bato baarlamanka, waxa weeyaan dhabarkaynu ka jabaynaa.
Waxaan aad iyo aad, Ilaahay baa mahadle, idinka mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ee aad noo soo dhoweyseen, waadna sharafteen. Horta Ilaahay hayna sharfo. Marka ku xiga waxaan leeyahay, haddii aan xildhibaanka cod lagu soo saarin, waxba horta ma soo baxayo, waxna ma bedeli karo. Ilaahay iidankii waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan kuwa codkana siiya, annaguna aanu abaalka celinno insha Allah. Shuruuciyan anu waxaan ahay oo aan u sharaxanahay baarlamaanka ama wakiilada. Wakiilada hawshoodu waxa weeye sharci dejinta iyo xoojinta iyo in lagu dhaqmo sharciga.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Wajaale.